Sahlan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu joognaa mool kale oo ka mid ah moolasha Jigjiga oo dhowaan farta laga qaaday. Moolkan Wadaadiid baa la idhaahdaa. Dhisaynku waxaad moodaa inuu yahay dhisaynkii Cusmaaniyiinta ama Turkida sidaan qiyaasayo. Markaa kaasaan caawa idin tusi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Inakana saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan joognaa qaybta halkaa laga gelayo Wadaadiid Mall oo ka mid ah moolasha ugu casrisan Jigjiga. Dhisaynkuna waa Turki. Runtii waxaad arkaysaa 3000 oo meelood meelahaas ayaa ku yaala moolkan. Soo socda caddaanta iyo midabka loo dooray ayaa wuxuu yahay midab cajiib ah. Waxa kaloo ku yaala oo ah caawa waxaan bushaaro aan idiin wado Fat Medical oo ah xarunta laga beerto timaha hadday ku yaro khafiifeen iyo haddii kaleba.
Hadaloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Hadaloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada.
Halkan saaxiibayaal waa dabaqa koobaad Wadaadiid Mall. Soo socda. Runtii halkaa waxaa inooga muuqda masaajidkii. Meel walba waa xarun walba oo ganacsi way ku khasbantay inay masaajid yeelato duaal ka dhigo. Sister Street Beauty baa ku taalla meerad la yidhaahdo magaceeda. Way badan yihiin, idma soo koobi karayo inta meeradood ee ku yaala. Ashwaaq ayay iga dambaysay iyana. Soo socda saaxiibayaal. Tanna waa Elephant Star. Markaa saaxiibayaal, runtii wuxuu ka mid yahay moolasha ugu quruxda badan leh intaan arkay ee Somaliland ku yaala. Halkan Bilan Beauty weeye saaxiibayaal. Waa Bilan Beauty, waa meherad ka mid a meheradaha ku yaala Wadaadiid Mall. Gudahaynu geli doonaa, waan la eegi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Iyo waran?
Fiicantii walaal.
Sama fiicnin.
Alxamdulillah walaal.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada Bilan Beauty.
Waan dhownahay. Waxaan soo boqonay moolkan Wadaadiid Mall. Ka war, maxaad service ahaan ku haysaa?
Walaal, waa alxamdulilah, waa waxaanu iibinaa skin care-ka iyo makeup-ka. Marka waa guri weeyaan, waa service fiican haddii customerkayga noqotay, hadday guriga noqoto, maasha Allah, meesha qolka badan leh.
Haye.
Kusoo dhawaada lena customerkayga waa baraashtu. Qaybteeda kale waxaa ku taalaa suuqa hoose. Customerkayga halkan naga codsan jiray inaan u soo dhaweyno meherada, oo nii soo dhaweynay.
Oo Jigjiga timaadaan.
Oo Jigjiga timaadaana lahaa, oo nii keenay, oo nii soo dhaweynay. Kusoo dhawaada insha Allah. Waa nii diyaar.
Saaxiibayaal, ka war haya, meheradii way soo dhowaatay, Wadaadiid Mall bay timi. Skin care ma fogaanaysaanba runtii. Waad mahadsan saaxiib.
Soo dhawaada insha Allah.
Insha Allah waxaan kusii socon doonaa meherada. Salaam.
Eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisii oo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey fanku, Fanku heer ku gaadha. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa hadda buildingkii u sarreeyey ama dabaqii saddexaad. Runtii dabaqan waxa ku socda dhismihii baa ku socda, laakiin waa dabaqa ugu quruxda badan. Waxaynu tusi doonaa oo kale Fat Medical oo ah qeybtii timo beerista ee ku taalla dabaqan, oo aynu si gaara iyadana u xusi doono. Run ahaantii wuu buuxaa dabaqan, waa la wada karaystay sida informationka lagu siiyey. Marka hadduu alla ka dhigo, laakiin dabaq aada u qurux badan runtii weeye. Qeybaha kale sii tusi doonaa saaxiib.
Rugtii lagu habeeyey fanku heer ku gaadha. Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba, nabadba, ma nabadba?
Saaxiibayaal, iminka waxaan joognaa halkii aan maanta oo dhan idiin sheegayey, waa Fat Medical. Haddii aad timuhu ku yaro khafiifeen ama aad u baahan tahay in yaroo treatment ah oo aad joogto Jigjiga Yar, ma fogaanaysidba, halkan aad imanaysaa. Ahlan wasahlan. Walaygur suma fiirin, maasha Allah.
Xaruntii timo-beerista iyo daryeelka timaha ee dadku timuhu ka khafiifeen ama timuhu ka daadanayaan, aynu daryeel dhammaystiran oo timihiisa lagu nafaqeynayo, lagu soo celinayo. Qofkii ay timo beeris noqotona timo beeris baan u sameynaa. Marka qaybtan waa branchkii saddexaad.
Branchkii saddexaad.
Haa, oo ay Hargeysa laba qaybood oo kale jira oo suuqa ku yara, suuqa hoose. Meeshana imika dee 8 sanay jirtaa oo 2018-kii baa la aasaasay. Waa waxaa Somaliland innagaa u haysanaa.
Ma 8 sanay jirtaa?
Haa, 8 sano oo ku dhawaad 4000 oo qof oo dheeraada weliba imika balaas ka socda maaragtay ayaynu u beernay oo weliba successful ah.
Maasha Allah.
Markaa soo dhawaadan leeyahay.
Halkan saaxiib yaal, mar haddaad joogto Jigjiga Yar baa ma fogaanaysid, halkanaad imanaysaa. Hadduu alla ka dhigo kolley timuhu waa iska khasab. Haddii 30 sano aad gaadho aad joogtana arkaysaa inay ku yaraa dibcaan, waa khasab. Iskeen halkan maxaad ka haysaan? Ii sheegeen saliidaha timaha soo saara, shaambooyada. Dadka ugu badan horta toxob baa amba way haysaa, toxob baa timahayga dishay.
Imika shaambooyadan kale, shaamboogan anti hair loss weeyaan oo dadku timuhu ka daadanayo ama timuhu ka khafiifeen ayuu wax sameynaya in timihii daadinayo joojiyo. Wax kala haynaa mid kaloo toxobta loogu talagalayba. Toxobta keliya loogu talagalay inuu dadka toxobta ku jiraan Haa, ka baabiyo.
Ka baabi'iyo.
Toxobtana waxay sameysaa inta badan timaha hair follicleska ayay awdeysaa oo timihii waxay diideysaa inay nafaqa hesho oo dhiiggii nafaqada hesho. Waxaa kala haynaa qofka aan siinaa fitamiin oo dadka inta badan timaha ka daadanaya waxa ka keeni karta inuu fitamiin jirkiis fitamiins ku jir yihiin. Haddii vitamin C noqoto, haddii vitamin D noqonayso, waxyaabahaas kala dhici karta inuu qofka timo daadashada keento. Markaa qofka waxaan siinaa daryeel dhammaystiran. Kaliya ma odhanano qofka saliidda soo isticmaal oo timihii way kuu soo celinaysaa. Waxaas iska yidhaha khuraafaad oo Haa, package daryeel dhammaystiran oo nafaqeyna ayaan siinaa.
Marka package. Ayuu qaadanaya.
Haa, qofku guarantee weliba ayaan siinaa.
Saaxiib yaal, horta aniga waxa ugu weyn hayaa waa nafaqa darro iyo toxob muddo dheer ila tacaalaysay. Iskeena hadduu Alla ka dhigo, imikana waxaan tegi doonaa qaybaheenu u dambeeyey.
Hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaaliyo.
Salaam baan hadiyad kaaga dhigayo.
Waxaynu joognaa qaybtii u dambeysay. Halkan aynu kusoo xidhan doonaa barnaamijkeenan Wadaadiid Mall iyo Jigjiga Yar, waana dalkeennii oo la maalgeliyey. Waynu dhiirigelinaynaa ganacsatada inay dalkeenna inoo dhisaan oo inoo maalgeliyaan. Markaa meel wal aad joogtaan, maca salaama, habeen wacan wanaagsan.